Haye, soo reer maha.
Hoos u dejiya walaal, bal please, haye.
Asalaamu calaykum. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, si wacan ba u shaqaynaysaan. Dhalinyarada saxaafadda maanta aad baa waabulantihin oo aad baa xiisin u badan yahay, waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta dalkeena nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaaha intaaba ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaagga inoogu dhammeeyo nabadda ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u maraysa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxda dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda see u soo kala laheen. Dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyaynayaa, da'da yar, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadannimo u shaqaynaysa, iyagana waa mahadnaqaya. Soo koob, Somaliland way is wada mahadnaqaysaa, Ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa. Insha Allahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxabaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan, waraaqad yar ii furtaan. Intiina taagan ma yaridine kuway maqlayeen waxaan leeyahay codka igu roonaada. Haddii Alla yidhaahdo dalkuna nabad buu ahaanaya, warwarna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu guul baa noo rajaynaya.